Go'aankii madaxweynuhu safaaradda Maraykanka ugu wareejinayo magaalada Qudus aanay ka dhignayn in Maraykanku uu ka baxay wadahadaladii nabadda ee Bariga Dhexe. Ilaa hadda ma jiro dal kale oo ku raacay tallaabadaasi uu qaaday Maraykanku ee uu Qudus ugu aqoonsaday inay tahay caasimadda waddanka Israa'iil. Danjiraha Ruushka ee Israa'iil ayaa sheegay in Ruushku aanu safaaraddiisa u rari doonin ilaa inta ay Falastiin iyo Israa'iiliyiintu xal u helayaan dhammaan khilaafyada dhex yaalla. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa iyaduna ku dhawaaqday go'aan lama filaan ku noqday Israa'iil, iyaga oo sheegay in bariga Qudus ay u aqoonsan tahay caasimadda mustaqbalka ee dowladda la dhisi doono dalka Falastiin.
Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saartay digniin guud oo ay safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka ee dunida oo dhan ay ugu sheegtay in ay ku jiraan xaalad feejignaan ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Arbacadii lasoo dhaafay ku dhawaaqay in Maraykanka uu Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in xarumaha diblomaasiyadeed ee Maraykanku ku leeyahay dibadda ay kusii jiri doonaan xaalad feejignaan ah. Warka ayaa lagu sheegay in safaaradaha qaar ay muddo si ku meel gaar ah u xirnaan doonaan ama u joojin doonaan adeegyadii ay samayn jireen. Sidoo kale, muwaadiniinta Maraykanka ah ee jooga dibadda ayay waaxda ugu baaqday in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ka socda meelaha ay joogaan, islamarkaana ay mar walba la soo xiriiraan safaaradaha iyo qunsulooyinka Maraykanka.
Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa koox khuburo ah oo ku xeel dheer quusitaanka biyaha guntooda u diraya si ay u soo raadiyaan diyaarad Noofembar dhexdeedii ku dhacday galbeedka badweynta Baasifiga. Warbixin amuurahaasi lagaga hadlayo oo ay soo saareen ciidamada baddu ayaa lagu sheegay in kooxda khuburada ah badmaaxiyiinta ahi ay ka ambabaxayaan magaalada Washington, kadibna ay maraakiibta quuste ka raaci doonaan dalka Jabaan. Diyaaradda burburtay ayay lahaayeen ciidamada Maraykanka, waxaana la sheegay in ilaa hadda saddex askari la la'ayay raq iyo ruux meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Markii uu diyaaraddaasi shilku ku dhacay ayaa la sheegay in laga badbaadiyey 8 qof oo kale oo diyaaraddaasi saarnaa.
Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Rex Tillerson ayaa Khamiistii sheegay in Maraykanka uusan ka qaadi doonin cunaqabataynta saaran Ruushka ilaa ay Moscow la baxayso ciidamada ka jooga bariga Ukraine iyo Crimea. Kulan uu magaalada Vienna shalay kula yeeshay wasiirada arrimaha dibadda qaar ka mid ah dalalka Yurub ayuu Tillerson ka sheegay in Ruushka uu tababaro iyo hub siiyo ciidamada fallaagada ee dagaalka kula jiray Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov oo isna ka qayb galay kulankii Vienna ayaa sheegay in mas-uuliyadda oo dhan ay qaadayso dowladda Ruushka inta ay taagan yihiin qalalaasaha ka taagan bariga dalka Ukraine.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, jimco wanaagsan oo barkhadeed ayaanu idin leenahay meel kasta oo aad naga dhegaysanaysaan. Halkani waa Washington, waxaad ku guda jirtaan idaacaddeenii duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta.
Waa tahay dhegeystayaal, markaana kusoo dhawaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka ee VOA. Waxaa soo diyaariyey oo magaalada Nairobi noogu soo diyaariyey waryaheena Khadar Maxamuud Xareed.